Waxaa dhacday sawir aniga aan leeyahay, abaayo, oo aan qaarka hore waa ka asturna, qaarka dambiye qaawan yahay oo iga haystaa. Waxaa dhacday ninkaas mar walba aqlaqxumadiisa waa aragteen, wuxuu igu hanjabaa sawirkaas inuu soo dhigi doono, mustaqbalkaygana halkaas ku dhammaan doono. Aniga ilmaan leeyahay, abaayo.
Cusubay, waxaan ku weydiinayaa.
Ilay caayana ma rabo, dadka lii jebiyana ma rabo. Maali aad tihiin oo dad sharaf le aad tihiin, Ilaahani hadalkaygaas, abaayo, iga sii qor. Haddii sawirkayga madaxa qaawaya iska dhaas, turkayga qaawaya la keeno publica, wallahi bilow tala waa isdilaa, abaayo. Wallahi ku dhanaara ku mutaysana waa isdilaaya adduunkana aniga qofka.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu naqada buuxiisa leh waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nooga cusubta oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta hore hadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhacay isaga sii wixii fikradda adayna comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Day 3 ayaa la maraya, abu day 3, maalintii saddexaad ayaa la marayaa. Allah naga aqbalo, inta dhimanna cimriga ku dhamaysan Allah na siiyo. Waa ujeedina oo malaynaya meesha aan kasoo duubayo waa madbaqi ama jikadii. Iska galab galab. Hadda waxay noo tahay 5ta galabnimo, weli afurka lama gaarin. Marka cajiin qasoo waa isugaayo, cajiin baa qasi rabaa. Xaajiyad waa ogtiin xaamila iga tahay waa marka anuba anagunba waa is caawinaada. Anyway, wax kaloo dhahay malahan. Marka gabdhaha markay xaamil yihiin, culus yihiin aad iyo aad, 9ka bilood ay marayaan, waxaa wanaagsan inaad si fiican u caawisid. Marka xagga 10 daqiiqa kadib xaggaa la iga wacayaa. Cunto ma soo duubno, ma soo gelino, Ramadaan waaye, laakiin kama baxna jikadu faate. Marka waa kaasa, insha Allah. Cajiinkan waa carre, muuqaalka wax yar soo koobaya ama aan soo gelin cajiin qasid khatara ku mugti midin tusaa hadhow soo gelina channelka kale. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan wax yar ka dhaw gabar caanka ah TikTok, gabar caanka ah TikTok ama maamo weyn oo caanka ah TikTok oo sawir qaawan u dirtay ninkeeda, sawiro iyo video iyo qaawan. Ninkii way kala tageen, rakaato ku haystaa. Marka oohin ay afka furatay sawir, waxay tiri murdhux sida hooyaday igu dhashay ah ayaan u diray. Bal wax yar ee la daawada ayadoo ka sheekeynayso.
Waxaan ku weydiiyey, maalmahan laguma arkinay, maxaa dhacay walaalay? Arrinaa soo gaartay inaa mataqaana problem fara badan ku haysto. Marka maxaa ka jira walaalay? TikTokan laguma arkin, TikToka xitaa inaa iska tuurtayaa maqlay. See wax u jiraan? Bal cusub ay nooga sheekee, bal iiga sheekeey arrintaas.
Abaayoy macaaney, horta Ilhaanay ha iduubin kowdhe.
Maya, maku Duubaa cusub, yani waxaas ma aqaan, see ku duubaa walaalay?
Abaayo. Haa, thank you abaayo. Horta waxaa jira abaayoy, horta aniga baraha bulshada waa isticmaali jiray, gabar af dheerna waa ahaa, saa rabaan dadka u buufi jira, waa ogta sax?
Sax.
Abaayo, waxaa igu dhacay ninkii waa taqaanaa soomaa, Deeqcadde?
Si fiican, haa.
Abaayoy, horta waa kala tagno, dadka diinta islaamka u kala tagaan. Waxaa dhacday wiilkaas walaalkeeya wuxuu ugu sameeyey markaan isku cusbayn, abaayoy, waxaa jirto aniga walaashay hata Ilhaani, abaayoy, waa kuu sheegay. Wallahi waxsaan ku hadlana ma aqaana, abaayo macaanto. I'm so sorry, abaayo.
Ha ooynin cusub ay.
Ha ooyin cusub, cusub, ha ooyin, ha ooyin cusub, cusubay. Soomaali weyn baa meeshaan ku taagan.
Maya Abti, kuma maqlayso, kuma maqlayso, muud baan geliyey. Abti, aamus. Hadde anigu waxaa waaye inaan fahansiiye ma rabo inaan mataqaana aad ku jirtaan, ma garatay? Tartiib.
Horta adiga Oo maantay oo
ku soco.
Ha ooynin cusub ay, abaayo macaanta, ha ooynin.
Waxaa dhacday sawir aniga aan leeyahay, abaayoy, oo aan qaarka hore waa ka asturna, qaarka dambiye qaawan yahay oo iga haystaa.
Tartiib waxa iigu sheeg see wax u jiraan.
Waxaa dhacday ninkaas mar walba aqlaqxumadiisa waa aragteen, wuxuu igu hanjabaa sawirkaas inuu soo dhigi doono, mustaqbalkaygana halkaas ku dhammaan doono. Aniga ilmaan leeyahay, abaayo.
Cusubay, waxaan ku weydiinayaa.
Ilay caayana ma rabo, dadka lii jebiyana ma rabo.
Walaalo,
Fahanti, aniga xaaraan ma gelin, sug abaayo.
Haye.
Xaaraan aniga weligay ma gelin, kitaabaa ku maraya, baraha bulshadaa soo fadhiisanaya. Weligay ma sinaysan, weligay wax ma dhicin, weligay tuuga ma noqon.
Ninkaas ninkaygu ahaa, haddaan anagoo galmaanayna xataa oga duubo ninkaygu ahaa, laakiin waxaan ka qaracsanaya mar walbo hadlay, qaxbo waa ku soo dhigaa, ceebtaadaan keena. Aniga abbaay stressaa qaadi rabaa 3 bilood hadda ku dhawaad. Wallahi shaqadayda abbaay xataa been ku shibaa, guriga waa luskarey rabaa, biilashi wax dhan waa la gooy. I don't care aan taagana because dowladda ayakaa ila wareegayaan.
Sax.
Wadankan ayakaa i caawinaayo, laakiin waxaaba khatar ba ku jiraaba. Wallahi billahi tallaa abaa inaa isdilaan ka baqaa. You know why? Cadow badan aan leeyahay, cadowga aan leeyahay Ilhaan, you know inaa abbaay TikTok qof kasta afka aan la geli jiray. Aniga ceebtayda surkayga oo qaawan xataa in la keena ma jecli, ma fahantay?
Waa run.
Marka ninkaas abaayoy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka qof haddii loo dhaco asaga u dhacay. Ilaahay maanta imaqlaayo, adduunka masiiba hadday jirto asaga Allah ku rido. Ficeeyu iga reebay 77 kiila ahaa, maantana 55 kiila mara abaayo. Waa baaba'ay, cunno waa ka go'ay. Waxaan ku uri aniga dhama qof waala camal oo kala ahay, waana la ibaarin maahane.
Cusubay abaayo, waxaa ku weydiinayaa.
I believe xataa maskaxaan inaan u baabaa, ma fahan? Weligay sigaar ma cabin, weligay shishe ma cabin, weligay qamri ma cabin. Diinta Islaamka Allah iga saaro. Halis waxaan ugu jiraa inaan waasho, ma fahanti? Marka aniga waxaaban ka kharacansanahay abay, may maqlay lahaanay? Sorry abaa, buuqaan galaa umalayna, waa iska aamusa.
Si fiican, maya. Maya, caadi abaa, isdeji, hana ooynin, bal si tartiiba wax iigu sheeg. Hadda anaa kula hadlayo moogta cusubay, si tartiib wax iigu sheeg see wax u jiraan adiga.
Abaaye, marka aniga wallahi xaaladayda ma fiicno. Aniga dadka inaan iskala shakastaan jecela. Stresska waxaa TikTok loo furtaa abaaye, inaa qol waxaa jira oo musul diimeed aan ku jiri jiray, waa kasoo tegey. TikToka iska waa iska nifsaa. Haddaan qof u fuulo wuxuu leeyahay Daarood caay. Waa aragteen oo qof kasta uu ogyahay Daaroodna u fuulo meeg wuxuu qol soo furana wuu caayna.
Waa ogaa horta cusubay, ninkan wuxuu ku shaqaysan jira abaayo qabiilkaas caayo ku dhihi jira meeshuu rabo kugu diri jiray ilaa rasaasta kugu haysta.
Haa abaya, qabiilada hadda 4 biloodaa furanaya anoo qabiil caayna may aragteen? Qabiil oo dhan waa ka cararay, maskaxdaydaa degtay hadda xoogaa waa degay, laakiin hadda waxa wuxuu soo celi sheekaday habeen dhawata ugu dambaysay, qaxbo waa kusoo dhigayaa, Habargidir waa ogaa doontaa tan ku dhigo, waxaasuu abaa idhahaya. Marka waxaan isleeyahay qofkan qof maskaxaan u fadhiyo maa, waa qof balwad leh. Waxaan isleeyahay sawirkayga aniga dhile ma ahayn, ninkaygu ahaaye, waay uu iigu hanjabaa uu leeyahay waa usoo dhigaa abaayo. Aniga haddii Soomaaliya hadda fiiri, aniga waxaan rabaa abaayo publiga inaa igeyso oo Soomaali iiba dhigto, oo welibana waxaan jecla Ilhaane in aniga si fiican la iiga hadla haddaa walaashay garab aa isiiso, oo welibana la iga caawiyo looyarkii ninkaas maxkamadda ii saari lahaa.
Okay cos sax.
Fiyaanow degan yahay, adreeskiisa haya. Haddii sawirkaygoo qoortayda qaawinta lasoo dhigo, you know why abaayo, gurigayga hadda waa dayici rabaa oo 3 bilood, wallaahi oo bilood tala ilaahan ku dhaw xiran yahay gurigayga. Oo maanta waxaan ku dhahay shan cunug oo waxaan ku dhahay aabba lahayn oo hooyo lahayn oo hal sano gudahooda ku dhintay aan korinooyaa, 2000 ugu weyn, cunug ugu weyn, ma fahantay? Laba gabdhood oo yaroo mataamaha korsadaa abaayo oo maanta qaangaar ahayn abaayo. Wallaahi oo bilow tala mararka qaarkood waxaa islaama isbaraysaa. You know why? Silica aan ku noolahay, walwalka aan ku noolahay, stresska oo igeliyay. Ilaahay waxaan ka baryay dhasha Ilaahay inuu horta dhal maba haystabo, afar cunugoo haystaa, afartana gaaladaa kala wareegto, hal cunugoo maanta hoosta jooga lama arko. Naagtii ugu dambeyd wata dareenka isku dhigtay, anaa u soo harsan, anigiina waa kala diin Islaan ku kala baxna. Wallaahi waxaan ku fakaraa mararka qaarkood waay aad qofkaas u gursatay dana calafka horta moogtay abaayo waa muhiim. Aniga hadda waxaan ka walwalaa maskaxdayda dhan, waxaan isleeyahay gabar sharaf laa tahay, muslimadaa tahay, weligaa ma aada sinaysa, see u iigu hanjabaa sawirkaaga bannaanka soo dhiga abaayo?
Ukaadi cosabay, cosabay, dhegeyso, mid baan ku weydiinayaa, maadaama ninkan dhibaatooyin badan uu kuu geystay, mataqaanaa wax dee dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ma u sheegto, ma u gudbisa arrintaada?
Waa ogyihiin abbaay, laba jeera u tagay ani, ehelkayga dhow ay la socdaan. Laba jeera abbaay u tagay, labada jeerba sawirka waa soo dilgareeyey, wuuna iga daba keena sawirada, ma fahanti? Labada jeerba sawirada wuu iga daba keena abbaay.
Okay cosabay, wuxuu fiiri wuxuu kaa haaya abbaay sawir ma sawir adigu aad qaawantuu kaa haaya, mase sawiruu kaa haaya, mase video kaa haaya, maxay tahay qaabkuuse kaaga helay?
Ani Maya, video maan abaayo, waa sawir aniga abaayo, Ilaahan ka baqa, waa sawir qaarkayga dambe qaawan yahay, cawradayda dambe waa qaawanta, laakiin qaarka hore waa asturanahay.
Dhegeyso. Okay, qaabkuu kaaga helay sawirkaas? Dhegeyso, sawirkaas qaabkuu kaaga helay markaad bixinaysay ama markaad siinaysay qaabkuu?
Markaan guursaday aniga abaayo, fiiri, ilmaha hoos kama dhalin. Markii la mehersaday waxaa dhacday, waxaan ku wuxuu ugu dhahay na adiga ma dhashooya, taas waxaan ku dhahay weligay ma dhalin, ma fahmi?
Sax.
Micnaha waa iscadaynayay in caloosha layga qalo, caloosha aan tusaayay, ma fahantay? Sawirkii marka waa laygu gadan, ninkaan aniga i qabo sawir kaa qaadana maba isdhayn, ma fahantay?
Waa garta.
Marka aniga TikTok hadda waa abbaay waa diligareeyey, because saaka waxaan dabca waxyar inaan ka hadla, haddana waxaan go'aan ku gaaray abbaay inaan isgon, because waxa waa qof iga celinaa malihi. Curad maanta weyn oo aniga u dhasho nin weyn eh ma qabo, anaa cid u weyn. Waxaan dhahaa aabba beestid, dadkaygii maanta Yurub ma joogaan oo waxay jiraan Africa. Qof i caawinaayo maanta Habargidir hadday noqotaan, Habargidirna dabada waxay u kilkilaa waa aragtaa abbaay, dadkii u kilkilaa waa aragtaa.
Waa run.
Hadda fiiri Mukhtaar ninka la dhahaayo iyo ninka la dhahaayo Deeq, maanta waxaa dembi badan Waa ninka la dhahayo Deeq, because Deeq anuu itooj gareeya. Mukhtaar qof maba abiyusabo. Aniga laakiin abuse uga haystaa, qof kastana wuu ujeedaa. Saddex jeeraan publica soo fadhiisto ka hooye, markhaatiya laga ahaa. Intaas waxaan isdhahay ceebtiisa qari haniyeeye haddaa aad warramin. Laakiin aniga haddiiba calafkeenni dhammaado oo maanta aan kala tagno oo aan ishaysan oo WhatsApp xataa layska garaacayo, qof maanta dhexdan ku dhex jiro aysa ogin, ma inuu iigu hanjabaan maayaa? Haddaad qof u fuusho waa kusoo dhigaa. Nolosha aan noolaan kara ma xinta. Marka ilaahana abaa ii sheega baa.
Wallaahi waa nolol adag, laakiinse dee ninkan waa ninku qabay cusubay, ninkan ninaa la tumanaysa ma ahan. Haddii dee asaga de qofka aragto sarqaanka ah waaye dee oo mataqaana habeen iyo maalin iska cabay qamrada, way ka suurtowdaa inuu banaanka soo dhigo.
Way ka suurtowda abaay. Naagta ugu dambayda aniga ninkan waa isnaqaana, qofka ugu dambeeya sawirka uu ka qaadanayo abaay anaa ku dhahay, I believe. Laakiin sawirkayga Soomaaliya haddii maanta aad tihiin oo dad sharaf leh aad tihiin, ilaahani hadalkaygaas abaayo iga sii qor. Haddii sawirkayga madaxa qaawaya iska dhaas, turkayga qaawaya la keeno publica, wallahi bilow tala waa isdilaa abaayo. Wallahi ku dhanaara ku mutaysana waa isdilaaya adduunkana. Aniga qof kastoo Soomaaliya u gudba abaayo masajkayga, aniga sawirkayga qoortaydoo qaban ma la keeni karo. Aniga qof muslimada ahay, hooya ahay, ma fahamtay?
Haddii mid baan Kuu sheegayaa, maka hadli kartaa? Leefka abtibaa furan, anuu hadda ma saarnin leefka. Inaan hadda tagaan u baahanahay leefka aan galo meeshaas, ma ka hadli kartaa oo wax walba ma ka sheegi kartaa oo ma soo qabsan kartaa?
Adiga abaayo taleefonkayga abaayo, adiga isoo gal, isoo wac adiga maaragtay saan oo kale. Aniga ma rabo WhatsAppkayga abaayo, TikTok dambe inaan soo furo ma rabo, ma fahamtay? TikTok dambe ma rabo, laakiin adiga abaa iga hadal, abti ushe kasoo dhaadhici, kabacdi abaa isoo wac, ma fahantay?
Haye, u kaada, waa kugu soo celinaa marka leefkaasaan qabsanaya.
Haye abaa, igu soo warceli maanto.
Sidaad ku dhageysateenba codkaas oo idinka dhex baxay, gabadhaas waa hooyo, nin bay isguursadeen, owlaad bay u dhashay, way iskhilaafeen, way kala tageen, calafkooda dhammaaday. Intay wada joogeen buu sawirka qaatay ama ay u dirtay sawir ayadoo qaawan, halaha hoosoo dhan baaba-ah, siday ayada hadalku dhigtay. Wuxuuna ugu handaday ama uu ugu hanjabayaa in uu soo dhigi doono baraha bulshada sida asaga uu rabo hadday sameyn weyso. Ciddiisii iyo reerkiisii dadkiisa oo dhan waa ku dacweeyey bay tiri, cid waxay ka qabanaysaa ma jirto. Ingiriiskay ku nooshahay ayada, asagana wuxuu ku leeyahay Austria. Marka horta marka hore waxaaba qalad aba in sawir adoo qaawan ninka ama awlaad u dhal ama ha u dhalin, ha ku qabo ama yuu ku qabin, in aad iska qaado aad u dirtaa horta qalad ko way dhacday. Waay dad iyo qabiil iyo ehele iyo ilma adeer aad ugu wareeganay? Wadan sharci le buu joogaa, wadan sharci le baa joogtaa. Ninkan waa wada joognay, waxaas waxaas soo dhahay, cod ama wuxuu ku qoraal kuu soo qoray ka qabo, dowladda ku dacweey, waa la raadsanayaa. Meeshaan ilma adeer iyo anaa landheer anaa wixii laisku burbursan jiray waa dhammaatay. Haddii ay run sheegaysid, inta markuu kugu handadayo ama cod ahaan ama qoraal ahaan, inta marka qabatid maad u tagtid oo dhahdid ninkaasa sawir iga haayo, saas saasoo idhahaa, waxaan rabaa haddaad sameyn weysid waa ku dacweynaya. Waay aad u dhiibaysid sidaas dhan inaan shantaada kaa reebin? Walaalay, sharci kaama reebo, ha oynin, qaladkana wuu dhacay. Xataa iska dhaaf adoo qaawane, asagoo ku saaran oo ku fuulo haddii lasoo gudbiyo la keeno, ceeb kuma lihido. Ninaad la tumanaysa maa, nin wada joogteen oo xalaal kugu qabay buu ahayo, dayuus noqday. Laakiin ilma adeere iyo hebel hebel iyo tolkayga iyo walaal iga weyni, waxaas forget. Sharciga la tiigso, sharciga la tiigso. Insha Allah wuu iska booteynaya asaga, xataa ma keenayo. Marka adinkana Allah idin ilaaliyo, alla is ilaaliyo. Gabadhaas aad baan uga xumaaday, ooyinteeda way dhibaysaa walaashay. Waxaan leeyahay sharciga la tiigso. Vienna hadduu joogo, adreeskiisa taqaanaa, ninkuu qabi jiri waayo, magaciisa saddexan waa taqaanaa, sharcigiisa waa taqaanaa, meeshuu degan yahay waa taqaanaa, gudbi. Laakiin ma ahan inaad dhahdi hadduu sawirkayga soo dhig waa isdilaya. Haddaa isdishid oo dabaq iska tuurtid ama wax isku dhufatid, ogow adduunna waa seegtay oo carruurtii hooy la-aanaa dhigtay, adigina aakhirana cadaab. Nafta ammaanay kugu tahay. Qofkii jara naf ammaano ku eh, xaqiiqa waaye, cadaabtuu galaya. Marka waxba nafta iska goynin, dacweey. TikTok iyo meelaha laga qayliy, luuq lasoo galay, daaqad la furtana xaba tari maysaba. TikTok horta muxuu taraan? Waa la yaaba, qofaa wax ku dhacaya TikTok taagay. TikTokoo maxaa qof loogu qaban karaa? Qof masaakiin oo dhibanoo la caawiyo, gifti loo diro waa la gartay, wax kaloo qabanaya ma jirto. Sharciga latiiso Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Is ilaali adigana, Alla idin ilaali. Waa maqrib, bye bye. Afurkaas oo dhow.